Waxaa saaka mar kale laga jihaystay deegaanka degmada Xariirad, iyadoo lagu guda jiro safarka tabliiqa nabadda ee gobolada Awdal iyo Salal ay ku marayaan barasaabada labadaasi gobol. Deegaanka Habaas markii la gaadhay ayaa labada barasaabo waxa ay dhex lugeeyeen iyagoo ay wehelinayaan taliyaha qaybta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha amniga ee goboladaasi. Deegaankaasi Habaas wixii intaa ka dambeeyeyna wadooyinka isku xidha magaalooyinka Cabdulqaadir iyo Xariirad ayaa deegaankaasi waxaa ka howlgelayay cagaf wada banayn ay ku sameynayeen isku tega gaadiidka Tawakal ee gaadiidka waaweyn ee wadanada Jabuuti iyo Somaliland ku kala goosha, kuwaasoo barasaabada u istaagay si ay u dhiirigeliyaan. Deegaanka Cabdulqaadir gudihiisana waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey barasaabada gobolada Awdal iyo Salal. Howlihii kala duwanaa ee ka socday ee wadabanaynta ahaa ee gaadiidka iskaashatada Tawakal ay sameynaysay ayaa waxa ay barasaabadu ku dhiirigeliyeen, si gaarana ay isku dultaageen inay yihiin muwaadiniin dalkooga ka shaqaynaya, si weyna ay halkaasi uga ballanqaadeen waxtar ay ku taageeri doonaan barasaabada gobolada Awdal iyo Salal. Waa kuwan mas-uuliyiinta iskaashatada ee iskaa wax u qabso wadooyinkaasi ku banaynaya Tawakal oo iyagoo halkaasi ka hadlay baahiya ay qabaan iyo waxay ugu talagaleen cagaftaasi iyagoo ay iibsadeen iyo baahida ay doonayaan in laga taageero usoo bandhigaya madaxda halkaasi maraysa ee labada gobol ka kala socotay.
In aan la kulanno maamulkayagii oo noo yimiday annagoo shaqadii wadna dariiqa. Shaqadaa waxaan ka soo bilownay magaalada Boorama, maantana waxaan maraynaa Cabdulqaadir. Inta badan waxa aan ku shaqaynayno waa waxaan annagu isku tashanay ka iskaashata ahaan. Waxaan ka ururinay shilimaadkii aan jeebkayga ka ururinay baan ku shaqaynaa. Howlaha intaa leegan qabanayno inta badan annagaa isku tashanay. Cidda naga caawisa waa kii guddoomiyuhu sheegay. Dawladda dhexe iyo maamulka iyagana dee waxaan ka codsanaynaa iyaguna intii ay na garab joogsan karaan. Mar walba wixii aan u baahanay nala qabtaan waan rabnaa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahana waddadan waan wadaynaa. Waxaan ku talagallay inaan jiri gaadhsiino. Markaan taa dhammaynana waxaan ku soconnaa tii kale buurta Dhoobe ka baxaysay ee Boorama maraysa oo iyaduna iminka naga go'an haddii Ilaahay yidhaaho. Bulshada ama reer Cabdulqaadir ha ahaato ama ree dadka kale ee dee dhulkana waxaan ka codsanaynaa wixii ay karaan iyaguna ku darsan karaan.
Barasaabkaygii gobolka Salal Mawlidoo naag taagan iyo barasaabkaygii gobolka Awdaloo naag taagan, annagoo waddadii ka soo bilownay Boorama oo maanta Cabdiqaadir joogta cagaftu, aad iyo aad baan maamulkaa ugu mahadnaqaynaa. Naag taagan, na garab taagan, wax nala qabanaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar kastana waa naag taagan yihi, wax kastoon u baahannana wuu nala qabtaa, waxqabadkiisuna nagama madhnaa.
Sidaasi oo kale barasaabada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale maayirka degmada Saylac ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna si weyn u sheegeen inay taageero hiil iyo hoba la garab istaagi doonaan in gaadiidleydaasi sida muwaadiniimada ah iyagu dalka uga shaqaysanaya si weyn loola garab istaago.
Ma hadda waxaa iskale nimanka muxuu ahaa shirkadda Tawakalle ee baabuurta gaadiidka waaweyn. Nimankaasi niman aad u dadaalaya, annagana way noo yimaadeen maalin dhaweyto, waxbaan isnidhi kolley wixii itaalka yaga ah insha Allah waan ka qabanaynaa oo inaan kala qabanna ayaan jecel lahay. Waayo iyagu hadday cadilmaan annaguna waan la cadilmaynaa, annaguna diyaar baanu nahay aad iyo aad, annaga oo weliba wadatashi badan iyo wax badan samaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalahayo aad iyo aad aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Tawakal iyo maamulkeega dhiiranaanta iyo adkaysiga faraha badan lay sameeyeen. Marka laga tago inay waddo ka shaqeeyaan, waxa ay maraan waddooyin adag, marxaladahooga iyo noloshooduna adagta. Runtii anigu markii aan gobolka yimid markiiba dagaal baan isku qaadqaadnay, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday nimankaa culayska haysta iyo dhibaatada haysataa inayna ahaynba tii cidi ay cidle kaga tegaysee tii wax lala qabanaynata. Dadaal badan bay muujiyeen. Iminka waxa ay sheegeen inay ka shaqeeyeen waddada inta u dhaxaysa Cabdiqaadir ilaa iyo Boorama, laakiin intii ugu adkayd ee ka shaqeeyeen may sheegin. Calaxayr ilaa iyo Cadda inta u dhaxaysa waa intii ugu adkayd ee bini'aadamku halkaa maraya dhibaato badan kala kulmi jira. Shaqo adag bay ka qabteen. Annagu waxaan idin leenahay ka maamul ahaan waan idin garab taagannahay, arrintaa qabatay waan idinku hambalyaynaynaa. Gaadiidkaas iminka waddooyinka ay hagaajiyeen gaadiidka ugu badan ee ka faa'iidaystay waa gaadiidka yaryar, kana lacag badan iyagoo maalintii 10 lowr baxa badda bishii 10 lowr baxa, halka iyagu hal lowr bishii baxaanba. Ya haddana may odhan waddada waana lala maray hana la samaysto. Go'aan bay qaateen ay qadhaadhahay.
Dhabarkay u dhigeen war dee far keliya fool ma dhaqde ee intayadii baa idinka dhimanay, intayadina waan idinku soo dirayna insha Allah.
Farxad labaad bay noo tahay aniga guddoomiyaha gobolka Salal, walaalkay Mawliid, inaan maanta halkan kula kulanno shirkadda Tawakal ee mutadawaca ugu shaqaynaysa dadkooga min Cali Xaydh ilaa Boorama ilaa iyo Cabdulqaadir. Cid ka caawisay ma jirto. Ka dawlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa haddii aan la idhaa inaan il gaara ku eegno, il gaara inaan ku eegno wixii ka dhiman inaan la qabanno. Halkanna waxaan ka ballan qaadayaa, waxaan ku caawinayaa intii itaalkayga haddii Ilaahay idhaahdo markaan gobolkii ku noqdo. Wixii kale ee inkaamiyaad dhaqaalana waan kala shaqaynaynaa, hadday qalab tahay iyo hadday tahay talaba. Dawladda sarena waan gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa maanta ina hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo u dhibran oo u nugul oo soo dhoweeya waxqabadka dadku ay qabsadaan, taageerana qarankana ku hogaamiya cadaalad iyo nabad. Waan gaadhsiinaynaa insha Allah wixii aad qabateena indhaha iyagu qabteen.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, deegaanka Cabdulqaadir